Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qeybka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan ka tegaynin Muqdisho ilaa ay xal u helaan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tagay dalka Imaaraadka. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse qadaro yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in aysan ka tegaynin Muqdisho ilaa ay xal u helaan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Munaasabad ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana waxay toos uga caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doono inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintai Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay.
Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa.
Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo, samato bixin buu u baahan yahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tagay dalka Imaaraadka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Warsamo Laacdheer.
Fadhigii 53aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta Hargeysa dib u soo laabtay kadib socdaal muddooyinka ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kaga qayb galay shirkii dowladaha adduunka. Fadhigan waxaa lagu dhageystay warbixino la xidhiidha xaaladaha abaaraha, amniga, dhaqaalaha, caafimaadka, macdan qodista iyo dhibaatooyinka ka dhasha macdan gurashada sharci darrada ah. Gunaanadkii fadhiganna waxaa warbixin la xidhiidha safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka ka warbixiyey madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland ka soo saartay shirkan golaha wasiirada ayaa u dhignaa sida tan. Fadhigii 53aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu hiilinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhigii 53aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland qodobada laga hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta xaaladda guud ee abaaraha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaar sii adkaanaysa ee ka jirta dhammaan gobolada dalka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay jirto biyo la'aan iyo cunto la'aan baahsan, barakac sii kordhaya iyo xaaladda nololeed oo aad u adag oo haysata bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka reer miyiga.
iyo xoolo dhaqatada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in xaaladdu u baahan tahay tallaabo degdeg ah iyo gurmad qaran oo midaysan oo lagu gurmanayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku baaqay inaynaan sugin kaalmo shisheeye, balse aynu ummad ahaan inagu, dowlad, ganacsato iyo shacabba isku tashanno si aynu u badbaadino bulshadeenna ay abaaruhu saameeyeen meel kasta ay ku nool yihiinba. 2, warbixinta xaaladda guud ee amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isagoo sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax amni darra ama qalalaaso nooc kasta ay tahayba. 3, warbixinta dhaqaalaha dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Xasan Aadan. Wasiirku wuxuu golaha uga xog waramay habsami u socodka dakhliga iyo ururinta cashuuraha bishii Janawari ee 2026, isagoo xusay in dakhliga qaranku u socdo sidii loogu talagalay, islamarkaana uu ka sarreeyo odoros miisaaniyadeedkii 2026. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si joogta ah uga howlan tahay dardargelinta qorshayaal iyo istaraatiijiyad qaran oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka laguna xoojinayo ilaha dakhliga si loo xaqiijiyo horumar la taaban karo oo salka ku haya kobac dhaqaale iyo nidaam maaliyadeed oo adag. Dhanka kale, wasiirku waxa uu golaha u xaqiijiyey in sabaynta iyo dhaqdhaqaaqa sarifka shilinka Somaliland uu yahay mid degan oo xasiloon, taasi oo muujinaysa kalsoonida suuqyada iyo maareynta hufan ee siyaasadda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u bayaamiyey muhiimadda ay qaranka u leedahay in dhammaan hay'adaha xukuumadda, wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan ay si buuxda u dabaqaan nidaamka daahfurnaanta maaliyadeed iyo isla xisaabtanka si loo adkeeyo kalsoonida dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loona xoojiyo maamul wanaagga. 4, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, isagoo xusay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dhammaan gobollada dalka ay ka jirto xumad baahsani, taas oo si adag u saameysay carruurta iyo dadka waayeelka. Wasiirku wuxuu sheegay in wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin degdeg ah, isla markaana ay diyaarisay adeegyo caafimaad oo dheeraad ah, daawooyin, howlgalo shaqaale caafimaad si wax looga qabto xanuunka xumadda loogana hortago faafitaankiisa. Sidoo kale, wasiirku wuxuu sheegay in guud ahaanba dalka uu ka socdo ololaha dhiig-bixinta qaranka si loo helo kayd dhiig oo ku filan xaaladaha degdega ah iyo bukaanada u baahan gargaar dhiig oo dhaqso ah. 5, warbixinta wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dhibaatooyinka ka dhasha macdan gurashada sharci darrada ah. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Bare. Wasiirku wuxuu sharaxay dhibaatooyin ka dhasha macdan gurashada sharci darrada ah ee ka socota gobollo badan, isagoo si qoto dheer u iftiimiyey saameynta taban ay ku leedahay amniga bulshada, dhaqaalaha iyo deegaanka dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in howlaha macdan qodistu ee aan sharciyeysnayn ay horseedaan khalkhal amni, lunsiga kheyraadka qaranka, tartan aan cadaalad ahayn iyo burbur ku yimaada deegaanka, taasoo halis ku ah mustaqbalka dalka. Sidoo kale, wasiirku wuxuu xusay in korarka dadka ajaanibka ee ku lug leh howlahan sharci darrada uu sii muujinayo xaaladda, taasoo u baahan in laga yeesho feejignaan iyo tallaabo midaysan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa uu ku baaqay in dhammaan hay'adaha qaranka ee arrintan khusayso ay si wadajira uga yeeshaan talo iyo istaraatiijiyad qaran si wax looga qabto macdan gurashada sharci darrada ah loona ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ee dalka. 6, warbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarkii shaqo ee Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa golaha wasiirada uga xog warramay safarkii shaqo ee isagu wafdigiisu ay ku tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ka qaybgalkii madaxweynuhu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka ee ka qabsoomayay magaalada Dubay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii labaad oo xidhiidh ah si mustawa sare ah uga qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka oo ah shirka saddexaad ee ugu muhiimsan dunida. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada uga xog warramay kulamada heerka sare ah ee uu la yeeshay hogaamiyaal madax kala duwan oo ka socota beesha caalamka iyo wufuud caalamiya iyo ganacsato. Madaxweynuhu wuxuu iftiimiyey ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee safarka noocani uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, maalgashiga, iskaashiga amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga ay sii xoojinayso magaca, sumcadda iyo kalsoonida Somaliland ku leedahay beesha caalamka, isla markaana ay fursad cusub u furayaan iskaashi iyo maalgashi wax ku ool ah oo dan u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo ballaadhinta xidhiidhka caalamiga si loo xaqiijiyo himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka horumarka iyo aqoonsi raadiska. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wixii toddobaadka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin baa lagaga wada hadlaa. Haddana toddobaadka hore si nabadgelyo ah bay xaalad warbixintu noo noqotay iyo si habsami ah. Magaalada shaqo fiican baa laga qabtay, si fiican baa cagta loo mariyey, gaafmeer iyo heegan roondo, saldhigyadana si fiican bay u shaqeeyeen. Waxaa nagu soo foolay toddobaadkan, haddii Rabbidan ka dhigo, bishii Ramadaan ee barakeysnayd. Waxaan leenahay Ramadaanu mubaarak, Ilaahay ha nagu daro kuwii nabad ku taga, kuwii ka faa'iideysta, kuwii bishaa khayrkeeda hela. Ilaahay ha nagu daro Rabbi subxaana wa tacaala. Bishaa waxaa ku jira gallad weyn ee Eebbe bixiyey. Ciddii Ilaahay nasiib ugu darana waa guul adduun iyo aakhira Liibaan ay ku jidho. Waxaa ku jidha habeenka Laylatulqadarka, khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood bay culamada ku tilmaameen. Waxay leedahay fadaa'il fara badan, siyaadatulcibaada ku jidha, salaadiiyo badanaysaa ku jidha, adkaartii, acmaashii, naftiiyo tawaadac yeelanayso isdhuldhigaysaa ku jidha. Marka waxaan leenahay waa u diyaar garoobeynaa annagu. Kow, shirkaygu saaka waa daarnaa haddii Rabbidan ka dhigo. Marka hore nafteedaanu keenaynaa inaanu Ilaahay caawidno, Rabbi ku kalsoonaano, Rabbi isku xurno. Ummadda bulsho weynta dhan oo ugu baaqaya ku talagal bishaa rabaa Ilahay inaa caabudid. Ciidankii waa deyn lahaa masaajidada, shaqadii ay qaban lahaayeen, gaafmeerka, tii soo jeedka habeenkii, dhammaanna waa diyaarinay, waana ka wada hadalnay. Intaasuna waa midaas. Waxaan uga baaqayaa bulsho weynta ee ku dhaqan caasimadda Puntland, bishaa Ramadaan waxaanu sameynaynaa gaafmeer iyo wareeg maheen iyo maalinba ah. Ciddii xaaraan karisa oo ummadda ula soo bareedha, Ilaahayna ka xushoon weyda, muslimkana ka xushoon weyda, bishu markay tahay 29 haddaanu gacanta ku dhigno, idaacaddana waa keenaynaa. Inta Ramadaanta ka dhimanna waa xiraanaya qof, sharcigaa la horgeenaya, saas uu harayaa asagoo maxbuusa xorriyad la'aana bujeel ku jiraya. Yay dhicin adoo ah qof Islaam ah oo ummaddii rasuulka ah adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado, oo yay kugu dhicin adoo sarkaal ah oo sharaf iyo haybad leh oo dowlad u shaqaynayay in muqbaarad xaaraan lagu karinayo lagugu yimaado, oo yay dhicin adoo barofeysar lagu yaqaan oo ummadda waxbara ama waxbarta adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado, Ilaahayna ku casiye. Waxaan leenahay gurigaagana wanaagga ka bilowbo, u sheeg ummadda, naftaadana wanaagga ku aslaaxi, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna socod badan iyo gaafbeer baan samayn doonaa. Waxaan bulshada leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, istikfaar la imaada, Ilaahay ku kalsoonaada, Rabbi subxaana wa tacala isku xira, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysta, dhammaanteenna aan ka wada faa'iidaysanno. Ciddii aan yeelinna ayadoo ceebeysanoo foolxun bay ciqaab xabsi iyo waxa weeye iyo sharaf darro labadaba waa taaban doontaa haddii Rabbi idinka dhigo.
Ugu dambeynna haddaynu eegnana, aabbo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boosaaso ayaa codsaday in lasoo caawiyo. Wariye Yaasir Cabdiladhiif ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa.
Safar uu kaga qaxay magaaladii uu muddada fog ku noolaa ee Boosaaso ayuu ku tegey Garowe, halkaasuu uga bilaabmay xanuun markii dambe isu beddelay buro kansar ah oo kaga taala madaxa. Burada kansarkii waxay ku faaftay qaybo ka mid ah madaxa, iyadoo burburisay lafo kana dhalisay dhibaatooyin halisa. Dhaqaatiir badan oo loo geeyey waxay aragtiyo kala duwan ah ka bixiyeen xaaladdiisa. Qaar waxay ku taliyeen daaweyn xaaladda uga sii dartay, halka kuwo kalena ay ku adkeeyeen in uu u safro dibadda si fursad nololeed loo helo. Fahise oo la dhalatay Abuukar kana agdhow walaalkeed oo la jiifa xanuunka kansarka, mararka qaarkoodna sabab noqda in maankiisu ka tago, ayaa ka sheekeynaysa xaaladda adag ee uu ku sugan yahay iyo rajada ay ka qabto in loo helo gargaar deg deg ah.
Wiilkan waa walaalkay. Nabar baa wuxuu ku gaaray waagi dagaalada dhacay, Garowe aaday. Haduu Garowe aaday, nabar bir baa ku dhacday, bir baa maxay ka muddo halkaas sujuudda ah. Hadday muddo birtii, nabarkii baa faafay, waxaa loo qaaday Xamar, waa lala tacaalay, qaliin baa lagu sameeyey. Haddii la qalay, wax natiijo ah soo kordhay malahan, inuu kasoo dara maahan, wax karayn male.
Marbuu kooma ii galayaa, marbuu caadi yahay, marbuu marba marba step step, marba sibuu isku bedelaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keeno waa mahad Ilaah, Ilaah baa qadaray. Walaalaha Islaamka, ummadda Nabi Maxamed, waxaa ka codsanaya wiilkaa oo walaalka iga weyn in lay caawiyo, in garab lay siiyo. Waxay dhaheen magaalada Soomaaliya waxba looguma qaban karo. Waxaa wax loogu qaban karaa ugu dhowdahay Itoobiya ilaa meelaha dibadaha la geeyay. Dibadaha waxaa ku gaarsiiya iska daayay, nolol maalmeedkiisa waxaan ku maareeyay waa waaye. Marka waxaa codsanaya ummadda Nabi Maxamed ka codsanaya inay caawiyaan wiilkaa walaalkaya oo iga xanuunsan yahay. Wuxuu uma qaban karo, anaa xaalkayga xaala, isagana xanuunkaas ahaya. Iska alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa mahad Ilaah. Buro kansareed weeye bay dhaheen. Maskaxda waxay ku haysaa cadaadis. Lafta tan halkaa carjawda ah, laftaa way dhamaatay, laftaa geeskaa barbar bay ka cuntay. Halkaa sanqaroorka ah hadda ay mareyso, halkaa hadda ay mareyso sanqaroorka, lafteedii way dhamaatay, hilibkii baa baxa saaran. Marka waxaa layidhi tan banaanka ah tan gudaha ay ku haysaa ka fara badan oo ziyaado ay u haysaa, maskaxday ka cunaysaa, xasuustaa ka tegaysa. Annagana ma garanayo, mararka qaybtood wuuna la dagaalaya, mararka qaybtood wuuna dilayaa. Waxaana kasbay baa layidhi buradaas kansarka ah. Waxaa loo baahan yahay markay ugu yartahay meelahaas in la gaarsiiyo. Soomaaliya wax ka badan ma lahan. Dhakhtarka Xamar baa la geeyey, Shaafi baa qalay, qaliin buu ku sameeyey, cajarkiisa waxaa laga jaray hilib, hilibkii baa la saaray. Markii hore waxaa u malaysay inuu soo ronaanayay. Waxaa la qalay hadeer 2 sano, ilaa iyo hadeer wax isbedela male. Maalina bahashaa lagama qaadin. Haddana maanta 3 beri ama 2 beri aan la dhayin, wuxuu keenaya inuu isbedelo, shiiro meesha urto, malax siyaado ah, isagaiyo xanuun siyaado ku hayso meesha. Walaa xalalka waa iska dhib badan yihiin. Alxamdulilah, isagana aada buu u dhiban yahay. Wiilka waa walaalkay iga weyn. Maanta haddaan wax tari karo halkaa ma soo istaageen, anaa caawin lahaa, anaa garabsiin lahaa. Iska alxamdulilah. Lambar 05 12 45 68 anigaa iskale. Isagana lambarkiisa waa 07 60 03 76. Labadaa lambar waa wadanaa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen SBC Somaali TV waa nageynta. Warkan warkiisa xigay intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.